Hal mar qosolkaa geli. Beelo.
Eh.
Hilib ceerin ma cuntay?
Haa, waa cune. Waxaa ka wadaa haddaan markaa Muqdisho imaanaya, wallahi diyaaradda markaasana Zubeer serious oo badda iyo waddanka arka waa ooyey.
Waa oysay?
Wallahi waa ooyey, wallahi bilaa tala waa ooyey sababtoo
Okay, Beelo, subscribe saar channelkan hore wada.
አዎ subscribe በሉ ይሄን ቻናል ወደፊት ውሰዱን። በጣም ሰላም እንላቸዋለን። ሶማሊያ ሀገር ነው ያለነው። አሁን ዛሬ ደግሞ ምን ልንበላ ነው? እንጀራ ልንበላ ነው። ይሄን ደግሞ ዙቤር ይባላል። እብድ ነው፣ እብድ ነው፣ እብድ ነው።
Ibnu waxaa laga Waxaa laga biyo cayrisa. Tijaabino qaybad ninkana u naqaano daafi Beelo. Assalaamu calaykum guys, kusoo dhowaada muuqaal kale, habeen kale iyo magaalada Muqdisho. Waxaa joognaa degmada Hodan, gaar ahaan Taleex. Muuqaalka maanta ama caawa wuxuu ku saabsan yahay, yani horta maalmaha dhan waa ujeedeen, waxaa noo fadhiisa inaan dhedhimino cuntada yacni Muqdisho laga helaayo, wadamada kala duwan ee Muqdisho cuntooyinka laga helaayo inaan dhedhimino. Caawa waxaa go'aansan inaan dhedhimino cuntada waddanaa wada taqaaniin, waddanaa diris nahay. Waxaa caawa u socnaa inaan dhedhimino cunto Etoobiyaan, cunto Etoobiyaan. Okay, cunto Etoobiyaan rabo caawa inaan dhedhimino. Waxaa joognaa degmada Taleex. Muuqaalka waxa ugu heli rabo qof aa wada taqaaniin, qof aa maxaa la wada garanaysaan, raggiina inta ku jiro qof aa wada jeceshiin, crush ku tihiin. Haddaa idin tuso.
Sheekadaas waa keentay.
Beelo Mafia, Beelo, soo dhawow.
Waa dhawa bood.
YouTube-ka soo dhawow.
Waa iga dheertahay, sug.
Waas gaabinayay. Beelo, YouTube-ka soo dhawow.
Waa dhawaay, waa salaama asxaabtaada.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Beelo. Horta intaa ka taqaanin in ka bahdaa wax idinka baro. Beelo waxay ka timid ama ay ku dhalatay Etoobiya, sax?
Yes, Ethiopian girl soo dhaha.
Aad iyo aad. Sababta ugu weyn maanta ay caawa muuqaalkeena Beelo nagu helin sababtaas waaye. Beelo, Etoobiya sanadka kuu dambeysay?
Walaahi Xamar waxaa imaaday 2020 Ethiopian, waana ku dhashtay, waana ku barbaar, waxna waa ku bartay.
Cuntooyinka Etoobiya adaa iga taqaani maanta. Aniga waxaa waaye weliga cunto Etoobiya ma dhimin xitaa.
Weligaa ma cunin?
Ma cuna xitaa. Waxaa ku weydiinaa cuntooyinka ugu caansan Etoobiga, maxaa oo ugu caansan, yani magacooda hal iyo labo.
Cuntooyinka ugu caansan oo yacni oo dhaqankooda ah badanaa waxaa waaye cuntada khaywad la dhaho.
Khaybad?
Haa, hadday aroos qabaan, hadday xaflad qabaan, hadday casuumaad qabaan, Itoobiyaanka cuntada ay cunaan cuntada khaywad la dhaho. Khaywad micnihiisana idinka Soomaalida magacyo badan ay u bixiyaan, I don't know, waxay dhahaan canjeerada oo daafi ay dhahaan horta badan.
Canjeera daafina qaybad.
Canjeer daafida canjeer injeera ay dhahaan. Canjeerada saxda waxay dhahaan Injeera, injeera.
Injeera. Injeera af mamaay camal waa injeera.
Ha, injeera.
Af mamaaga waxay dhahaan mataqaanaa?
Cuntada hee.
Canjeerada waxay dhahaan injeera.
Ma ogi af maama.
Sax ma?
Aniga jeelay basaksa.
Okay, mis leedahay qabad aa dhahda maho? Qabad anaga waxaa u naqaanaa
Qabad maahan. Qaywad.
Qaybad, okay, qaybad anaga waxaa u naqaanaa.
Cuntooyin badanaa jira, qaywad, shiro, waxyaaba katfo, waxyaaba badan, firfir. Haddaan cuntada jecel oo kale, firfir iyo qaywad waa siiba qaywada jecla. Hooyaday ku walacday, anina adduunka u jeclahay.
Markaad uurkaa lahayd?
Hooyaday markay urkay lahayd waana ku walacday, markay foolinaysana cuntadaasay cuntay.
Adi hadda qaybadka ma suubi kartaa?
Haa, maxaa u kari waaya? Nooc walbaa kari karaa.
Wallahi?
Wallahi bilahi.
Okay, qaybadka wax goona ku dambaysa. Qaybadka inta waxaa loo yaqaanaa daafe loo yaqaanaa.
Daafida waa isku dardaraa.
Daafida inta oo daafida inta laga baxay ma cunte?
Haa, waa cunee.
Okay, daafida inta iyo qaybadka xagga oo oon isku mid ka ah maxay kala duwan yihiin is leedahay?
May zaaid u kala duwan, sababtoo ah kaas dadka oo u dhashay wadankaa sameynayaan, wax walbana wadanka looga baahnaa way yaaliin. Hadda waa anoo America taga ama Yurub taga oo canjeero ah qasaa dhaa, meeshaas qabow waaye, waxyaaba badan ku doonta. Canjeero Soomaaliya ku cuno iyo canjeerada xaggaa ku cuno isku mid ma, sabab canjeerada xagga iyo canjeerada inta isku mid ma, laakiin waa canjeerada uun, laakiin the same dhadhan ma yeelanayaan.
Sax waaye. Beel, waa mahadsan tahay. Caawa waxaa waaye waxaa u bixinaa inaan tijaabino qaybad ninkana u naqaano daafi. Beel, Beel waa ku barya, Beel waa ku baryaa. Fiiri, midaa ku sheegaa inaa qoslo maro caawa, okay?
Weliya waa qosle.
Horta Beel qofka la taagan waxaa qoslo horta u dhimanaa, ma fahanteen? Mar guys, waa mahadsantihiin. Beel, hal midaa ka codsanaa. Qosolkeeda oo ku dha afka hore waaye. Hal mar qosolkaa geli. Beel, waa mahadsan tahay. Guys.
Wiilaa bursada magtaan oo qosle.
Xalaya Beelo.
Daa wallahi bilahi.
Beel, waa mahadsan tahay. Guys, hadda waa bixaynaa maqaayad oo magaalada.
Marka labaad aa YouTube kasoo muuqda, so guys.
Noloshaada waa marka labaad YouTube.
Ah, wallahi bilahi, ha YouTube muuba geli hal mar waxaa la gala Flambo, haddana waa kana ninka labaad isoo.
Aad iyo aad waxaa rajeynaa inaa YouTube Waxaa rajeynaa aan inaa YouTube furtid.
Anaa YouTube rad noqonayo.
Beelo, dadku waa ku jecel yihiin, Ilaah ku jeclaysiina.
YouTube haddaa furta, Cristiano Ronaldo gacmaha madax saarnaa muwaaltaadi.
Ma furtid?
Who I am, you know me.
Yes.
You know me. Guys, yaa u khaldaysaa? Ani masransuuray wadaa ani caasimada.
Beelo, ah, Beelo, sug Beelo, hal mar 2 minute mute gal, okay?
Guys, waa mahadsantihiin. Hadda waa baxaynaa, waxaa soo tijaab wax yar aamusnaa.
Ay.
Waxaa soo tijaabinaynaa canjeelada daafida iyo bun meel laga helaya tagana, maqaayad laga helaya magaalo.
Bunkana ani subax markaa soo kaco saddex siini cabi jire.
Saddex, saddex.
Siini waxaa laga wadaa koobka yariiska oo bunka lagu cabo.
Koob yariiska ku cabo.
Bunna ay dhahaan, ada bunna dhoosaa, Itoobiyaanka waxay dhahaa bunna.
Sax.
Dhaqan iyo caado waay meesha adi shaah ka cabtid subax walbo. Ani kaas oo saddex baa cabi jiray, dhaqan iyo caado. Xataa waxaa jira wax oo lagu daro, laakiin Soomaaliya ma laga helo. Geed oo caraf badanaa jiro oo lagu dhex daro bunka. I don't think in Soomaaliya laga helo.
Kulle wax ay Soomaalida ay sameeyaan waa soo tijaabinaynaa. Waxaan isku fiirinaynaa insha Allah Beelo kan Ethiopia iyo kan inay isku dhan yihiin mas inay wax yihiin, okay?
Insha Allah.
Marka guys, waa soconaynaa Beelo hal mar.
Anile waay, ani laakiin waa cunaa waana cabaa.
Waxaan okay ani waay. Marka Beelo wax ka codsanaa dadka inaad ku dhahdid waana jecelnahay YouTube-kan subscribe saar, Ethiopian ku dheh. Maya.
Ethiopia ma ku dhaha?
Yes.
እንወዳችኋለሁ ሁላችሁም። እኛ እኔም ዋኒ ጀዕላ መዳም ሰው ዋኒ ጀዕልና።
Waana jecelnahay.
ሁላችን።
Cuntooyinka maadaama lasoo tijaabinayo Itoobiyaanka, dad Etoobiyaan ah title-ka
Inay arkaan laga yaabaa.
ሰላም ነው፣ እንዴት ነህ? ኢትዮጵያን ከሆንክ ሶማሌ ከሆንክ ደግሞ ሰላም እልሃለሁ። እኔ ወድሃለሁ፣ ወድሃለሁ። Waa ku jeclaa ninka Itoobiyaanka dhooya waa ku jeclaya.
No, no. Soomaali maya.
Wiilka Soomaaliga maa dhahaa?
Maya.
Maya, gabar iyo wiilbo.
Okay, Beelo subscribe saar channelkan hore wada.
አዎ subscribe በሉ ይሄን ቻናል ወደፊት ውሰዱን። በጣም ሰላም እንላቸዋለን። ሶማሊያ ሀገር ነው ያለነው። አሁን ዛሬ ደግሞ ምን ልንበላ ነው? እንጀራ ልንበላ ነው። ይሄን ደግሞ ዙቤር ይባላል። እብድ ነው፣ እብድ ነው፣ እብድ ነው።
Ibnu waxaa laga Waxaa laga biyo cayrisa. Guys, waa mahadsantiin Beelo. Waaye waa bixinaa mootaa raacina insha Allah guys. Wadada si arki doontiin maqaayadda taganaya war idinku daalinin.
Yes guys, let's go.
Khalaas ku dheh.
Yeah, maxaa dhehna? Aftabiana. ልንሄድ ነው አሁን ምግብ ልንበላ ነው። ና ኑ በጃጅ ላይ ልንሄድ ነው።
No.
ላምበርጊኒ ነው፣ በጃጅ አይደለም።
No.
maxaa no no ኑ ደ ኑ።
No, no, no. Okay, Beelo ayo
አይ አይ።
Guys, hadda waxaa joognaa Taleex, mootaa raacina insha Allah, maqaayadda waa taganaa. Beelo hay nabad war kalaa galaya Beelo saa.
Ice cream oo cuna. Ice cream beela mid la jira laakiin maxaa waaye janaa la.
Janaal okay gal Beelo hay. Waa badannahay Beelo Muscab oo iyo daacad oo iyakan maxaa la keed sugaya micnaha Afrika daafida sugaya qaybada sugaya hay hay xagga sugta.
Ma arkanay.
Ha ha wal
Laa ilaaha.
Hay soo baxno waa raacina soo bax. Beelo waxaan ku weydiinaa Ethiopia iyo Muqdisho farqiga u dhexeeya kacdi ahaan. Mid kale Muqdisho ama Soomaaliya ama Ethiopia waqtiga ugu badan nolosha ku qaadatay?
Ethiopia.
Ethiopia ku qaadatay.
Waa ku dhashtay.
Waa ku dhashtay, waa ku soo barbaartay, maybe local aad timaatay.
2020kii Xamri Inta wax 5 sano jooga hadda.
Inta 5 sana joogtaa? Okay, maxay kula duwanaas leeyahay dhanka horumar ahaan, magaalo ahaan, adaa laba meel tag moogtahay?
Walaahi horta Ethiopia waxay way horumarsan tahay oo wadankeeda dhan way dhistay. Ethiopia markaa socotid dhulka fiirinis kor le fiiriya waa wada dabaq, wada dabaq waaye.
Dhisantaa micnaha.
Zaaid ay qurxaan tahay. Haddana ani 5 sana ka maqnaa, shantan sana haddana waxyaabo badan ay kusii kordhiyeen. Laakiin Soomaaliya dad ayagii laisku diraayo oo qabiil iyo waxyaabo kale, haddana burbur. Ilaahay wadankeena hadda sidii hore uu dhaamaa. Ani markaa imaan Soomaaliya way Wallahi way
Way hagaagtay miyaa? Madaxweyne ka dhigana.
Wallahi waa dareemaya markaa ani imaan Muqdisho inay hagaagtay, khatar noqotay.
Ethiopia ma xirto ma laga yaabaa inaa u laabatid?
May, waa u xiisay Ethiopia, waa u xiisay. Waa insha Allah inaa u laabto waa rabaa, sababto meelaa ku dhashtay, meelaa ku barbaaray, meel waalidkay Allah u naxariistay.
Caasimada ku dhalatay.
Geeriyoodan waaye haddana.
Aamiin, Allah.
Meel zaaid u jeclaa, wadankaas zaaid u jeclaa, been ma sheegay. Sababto mee xundhurteeda ku duugan. Laakiin wadankaaga iyo wadan kale isku mid maaha.
Meel maanta ilaah markaas hadda Ethiopia Soomaaliya dagaan luqad waa taqaan adiga waxaa waaye waa jisiile micnaha.
Maya, Sooma maya, waxaa ka wadaa hadda aan markaa Muqdisho imaanaya, wallahi diyaaradda markaas sana very serious oo badda iyo wadanka ark waa ooyey.
Waa oysay.
Wallahi waa ooy, wallahi bilaa tala waa ooy, sababtoo weligay wadan Soomaali ay joogto ma arkin, bad weligay ma arkin, haddana wadan Soomaali bas ay joogto ma arkin.
ma
Waa dareemay Hindida ma aragta markay wadankooda dagaalamay ciidiina shuminayaan.
Ku dhaa inta martaa ku dhaarnaya.
Ani waa sujuudi rabay, astaqfirullah alcadiim. Wallahi dhulkaa shumiye, wallahi bilaa tala dhulkaa shumiye.
Soo kal fireeya inta waaya.
Ciidina aruursado xer ay dhineed.
Wallahi.
So wallahi marka wadankaaga iyo Wadan dhan America xataa muu dhigmo, laakiin Ilaahna horumariyo.
Jecel, wadan jecel. Insha Allah ilaahna horumariyo. Guys, hadda waa Waa joognaa meeshaan rabnay, waa joognaa.
Waa joognaa meesha.
Marka guys, gudaha galayna insha Allah, cuntadaas la fiirinaya dhadhankeeda iyo dhan walbaba. Marka la socda insha Allah guys, bye bye. Ugu dambeyn guys, ani iyo Beelo waan imaanay. Beelo, maqaayadda usu socon waatanaa jawigeeda maqaayadan iyo bal ka waran.
እኔ ማውራት አልችልም።
Maxaa laga wadaa?
Ma hadli kari.
Ma hadli kartaa laga wadaa.
Beelo, inta waxaa yaala saa ujeedid bunki hama xir. Waxaan saan u weyn bunkan iyo kan
Siini haddaan mukudheyno.
Siini kan waaye.
Siini waa kanaa.
Siini waa kana. Waxaa kaloo weydiinaa kii oo Ethiopia waxa lagu cabaa kan isku waaye?
Isku mid waa, haa, isku mid.
Noocan le.
Kan oo noocyo kale koobab camal.
Laakiin cabirka saan le waay.
Laakiin saan waay, haa, siiniga
Ay tarmuuskani?
May, tarmuuska yani maadaama makhaayad ay tahay waaye, laakiin anaga jabanaa waxa la isticmaalnaa.
Jabana.
Jabanaa waxaa waaye asalka waa hidiyooda dhaqanka, bahal oo dhuub af dhuub le Waaye jalmada camal waaye, dhuub eh waaye, jabanaa la.
Jalmad camal. Okay, laakiin Soomaaliyaad kan isticmaalaan.
Kan had Soomaali maadaama makhaayad meesha ay tahay waaye.
Tarmuus weyn waaye.
Yes.
Okay guys,
Qaada ku dhex jirta hoostiisa bix.
Okay guys, bunka waa kana saa ujeediin. Yabaq meed, yabaqad meed.
Jabana.
Kii kale oo Afrika waxaa sheegaya canjel daafida.
Canjeero qaybad.
Qaybad, okay. Qaybadkaan noo dhiman guys. Bunka waa ujeediin, insha Allah waa wada cunaynaa. Waxaa waa ani Beelo isla tijaabinaynaa, nala socda. Beelo, waxaan cunu tartiib hee.
Dhaaf dhaaf, adiga waa waalintee. Yani waxaa cunay maxaa ka galaada? Ice cream waa cunay, weli wax ma cunin be.
Ma macaan ka waran?
Wax cun
Ma macaanka dhanka oo Ethiopia ka waran?
Macmacaanka dhanka Ethiopia walaahi ice creamyada waxaas oo iska laakiin wadanka.
Laakiin macaan oo gooni ah haddana waxaa soo dhimin cunto Yemeni waxaa soo cunnay.
Maxaa ii wadi weysa cuntada Hindida markaa cunaysay? Waa rabee.
Ethiopian.
Ethiopian.
Tan hadda waa wixii haddaan moonayn.
Hindin waan ayadii Hindi.
Bas waa ku celinayna.
Ku celinayna.
Ku celinayna. Okay guys, gudaha galana insha Allah, nala socda. Maqaayadda quruxda jawiga dhan waad arkaysa insha Allah. Hay Beel, soo dhawow. Gaal soo bax. Maqaayadda jawigeeda nala arkay insha Allah. Nabada toos la gal, toos toos inta gal. Jabana guys, maqaayadda jawigeeda horta amazing waaye. Fadhigaana ka qabsanay anaga, fadhigaana ka qabsanay, fadhigan quruxda badan ka qabsanay. Jawiga maqaayadda caadi ahaan marka loo fiiriyna waa kaas. Jawigeeda aad saaid u qurux badan yahay, maasha Allah. Waa mid kamid ah maqaayadaha ugu qurux badan magaalada. Yes.
Ugu dambeyn YouTube-ka ani qaybta fadhiga iyo qaybta cuntada le ka imaa amaane. Wareysi iyo wix la lugeynayo gooni waaye. Wareysiga iyo wix la lugeynayo waxaa u daayay Zubeer iyo Daacad iyo dadkaas la lugeeyaan. Magaalada bilicdeeda ayagaa soo saari kara, laakiin aan magaalada cuntooyinkeeda fiicanaa soo saari karaa. Saa horena iigu sheegay, mar walba oo cunto la cuna ani ma maqnaanayo, waa joogaa, hal istijiyo.
Ugu dambeyn waxaa waaye cuntadii waa noola keenay. Beelo, waxaan hortaada yaal waxaaba hadda kuwa cusbo.
Ani ma hadli kari, ii dhiib bahalkan horta.
Horta,
Dadka waa u sharaxi rabaa cuntadee.
Sharax.
Cameraman, dhegeyso, qeybadka ku sheegaya waa kanaa.
Marqaana.
Kan waaye, laakiin qeybadka hilibkiyaa ka maqan, doorada lagu dhex karinaya, yes.
Qaybadka marqaa maa la
Qeybadka maraqaana la lahaa. Hay.
Beelo, qaybadka kan maa la dhahaa marqaan mise saxankan dhan macala canjeelada?
Maya, saxankan dhan ma loo hal halaa kugu sharaxa.
Sax.
Qaybadka lagu sheegaya maraqan waaye, hilibaa ku dhex jira ama dooro, qofba soorba uu karsan karaa, ama dooraa ku karsan kartaa ama hilibaa ku karsan kartaa.
Sax.
Qaybadka waa kana waxaa la lahaa shuro waa la lahaa.
Shirow.
Shuro.
Shirow.
Shuro waa la lahaa.
Shirow.
Haa, waa kana, shuro waa la lahaa, ukuna ku dhex jirta hadda ma jeedaa?
Shirow la sheegay waa kana, ukuna ku dhex jirto.
Ukunta hadda ayaga makhaayaddan ugu soo dareen, laakiin ma lagu talagelin. Ukunta gooni oo dhigi kartaa.
Ukunta gooni oo dhigi kartaa.
Ukunta kan in lagu dhex daraa loogu talagalay.
Kama qaybadkan waxaa dhahday waxaa lagu sameyn karaa maxaa la hilib, malaay lagu sameyn karaa.
Ukuntaasaa loogu talagalay saani oo ka
Hadda maqaayadda cuntada soo doona dhan waxaa saxday Beelaa saxdaba. Ukunta xagga loo talagalay inta loo talagalay dhahday.
Haa, teeda kale kanna waxaa la dhahaa misir.
Kan jaalaha.
Waa kasaysiinaa maleena.
Misir, haa.
Misir aa la lahaa.
Misir waan Kana fuul waaye.
Misir aa la Misir camal le waa misirta.
Fuul waa fuul guduud kuma.
No, fuul maaha, misir le waa si oo soo waaweyn waa majeedido.
Sax.
Kana waxaa la lahaa so horta kan waxaa la lahaa betraaf dinich aa la lahaa.
Kan.
Betraaf iyo bataati baradho waaye.
Isku dhex jira waaye.
Haa, dinich aa la lahaa. Kana dinishka camal le waa oo jaale eh.
Kabash waa maha?
Kabash waaye, laakiin kabash oo dinich lagu daro.
Iyo ansalaatadii waaye.
Iyo ansalaatadii. Kana waxaa la uu tusi abo.
Kana horta hal mid ku weydiinaa, Beelo.
Dabaa shidan.
Bisinka.
Haa, gubanin gubanin. Waxaa rabtaa inaad aragtid.
Magaciis?
Kan waxaa la lahaa tabsaa la lahaa.
Tabsa.
Tabs, tabs.
Waxaa la socdaa miyaa kan?
Kan oo la socdaa tabs le Waxaa la sameeyaa anaga hadda ciyaal Ethiopia haddaan nahay, waxaa sameeyaa canjeero qaleelaa dalbanaynaa iyo tabsigaanaa dalbanaynaa iyo bisbaaska mid mid aa loo mid mid ah, bisbaas kulul waaye oo guduud aan ahayn, bisbaas guduud dadka kasaan.
Qasab waaye inuu loo socdo.
Bisbaaska iyo canjeeradan iyo waxaa la dalbadaa hilibkan iyo canjeerada oo qaleela. Etoobiyaanka laakiin badanaa waxay cunaan hilib ceerin ah.
Hilibka ceeriinka eh.
Waa lagu caayaabo.
Waa lagu caayaa, laakiin hilibka ceeriinka waxaa la marmarinaa, waxa waaye wax badanaa la marmarinaa.
Caafimaadka ma dhibaayo?
Waa la dhaqaa, nooc caafimaadka ma dhibaayo, wax badanaa lagu sameynaa. Waa la cunaa, ani waa cunay.
Beelo, hilib ceerin ma cuntay?
Haa, waa cunay. Sababta cun muslim gaal cuni karaan, baahi ma ii geynin, wax la cuno waayba.
Baahi ma ku geysan mise?
Hilibka ceeriinka dhiig ka socda oo la cunaayo ma ahan.
Waa la dhaqaa, waa la nadiifinaa.
Waa la dhaqaa toddoba, maadaama muslim aana, gaalada saas la iska dhaa iska cunaa. Anaga maadaama muslim aan nahay, Haa, toddoba maraa dhaqaa.
Dhaqaa.
Qolo orome ee gabadhaa saaxiibana orome ee Ramadaan aa cuna, xataa wax xastaa ay siisay. Waa la dhaqaa, may caadi waa shilmo. Toddoba maraa la dhaqaa, toddoba mar marka la basbaaska mid mid aa lagu cunaa, waxyaaba la marmariyaa jiro. Annaga maadaama dee muslimiin aan magtay, wax yar dabkaa la tusaa, wax yar.
Wax yar la saaraa.
Wax yar qof waa laga soo dejinaa.
Bas.
Bas dadna asoo ceerina inta la jarjara aa la
Itoobiyaanka marka waxay cunaa soo ceerin oo sidiis oo la dhaqay xitaa.
Maya, way dhaqaayaan, yani way dhaqanayaan.
Dab ma Dab ma
Way dhaqanayaan, dab ma taabsiyaan, bisbaas iyo wax lagu cunaaya jiro iyo canjeerada ku cunaa, aaday u jecel yihiin.
Caafimaadka laakiin ma dhiwaay?
Ma dhibaayo, wax wuu fiican yahay, ayaga agtooda wuu fiican yahay. Marka war ma rabnay aan cuntadan wixiisa ma cunaa. Walaa macaan.
Okay guys, Beel sug waxyar. Wixii faahfaahin waa qaadateen, wixii faahfaahin waa qaadateen. Markaan waa isla dhimina. Marka beel qaabka la cunaa marka waxaa waaye canjeelana la soo jaraa, waa lagu daaranaa, right?
Qaabka hadda is cun baa arkaysaa oo cun leed.
Aniga waxaa cun lahay, waxaan markaa jibkiisaan usoo daarto, kanaa ku daaran lahay, kanaa ku daaran lahay. Basbaas miya horta? Kan basbaas miya?
Bisbaas maa cun kana, bisbaas kana kulo.
Kanaa kululmaa. Basbaasaa ku daaran lahay, kanaa ku qaadan lahay, kanaa ku qaadan lahay.
Okay, marka canjeerada si loo cunaa jirtaa ku tusinaha marka.
Okay, hilibkan goorma la cunaa?
Kan Gooniyaa u cunaysaa, qaybadkan intaa loogu dhex talagalo saasaa ugu shubanaya.
Waa ku shubee?
Yes.
Mula jeedo.
Waa ku shubanee.
Sax.
Kan maadaama uu badan yahay, haaf yara inta iskaga shubanaya sida loogu talagalo canjeerada saxda waayaa.
Sax.
Saanaa loogu talagalay, kuwaana meeshooda yeelin canjeerada markaa
Dooradan ilaa hadda war igama siinin beel, dooradan intaan la fac war igama siinin ilaa hadda.
Waa kuu feer rabaa.
Wallahi bila doorada war igama siinin.
Adaa kuu feer rabaa.
Okay, dooradan weel sataa miya?
Marka Doorada Maya, anagaa nogula soo daray.
Xag ma sataa? Laakiin qayb xag ma jirto Ethiopia.
Yes, no, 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 no.
Okay.
Doorada waxaa la rabaa ama waa ku dhex karsanay, maraq in lagu dhex kariyaa loogu talagalay.
Doorada Soomaali
Tan anagaa noola soo raacsiiyey.
Qurxis waaye. Tan yaa cunaya, bismillah.
Canjeerada markaa khasatid, fiiriya, canjeerada sida hadda u qaadato ma la rabo.
Sax.
Sida loo cuno Itoobiyaanka sida u cunaan waaye.
Okay, si sax loo cuno, ay kale keen waxaan.
Canjeerada, Haa, inta inaa wax yar kan soo qaadatid, kan wax yar soo qaadatid, kan wax yar soo qaadatid, kan haddana wax yar soo qaadatid, mujeedado saasay u qabtaan ayaga canjeerada. Canjeerada dhan saasay u qabanayaan.
Sax.
Bariis camal ma saas waa, mujeedado saasay u qabsanayaan.
Hilibkani?
Hilibkana canjeerada gooni oo saarta ugu cunaa.
Geesaa saara.
Kan aniga waa kuu sheegay sida loogu talagalay tabsigan, canjeero kaligeed oo eber ah iyo basbaas mid mid ah in lagu cunaa loogu talagalay. Laakiin hadda anaga extra u dalbanay inaani tusno YouTube inaa tusino.
Dadka inay bartaan.
Haa.
Waan cuntay. Okay guys, waa isla borobeynaynaa, testiga isla borobeynaynaa. Kaamira gaasheed waa la joogaa, waaba cunaynaa baashaan.
Hadal ma baahno.
Dhadhankeedana- Beela hadal ma baahna dhahday, laakiin Ya.
10 waay. 10 and 10 ma
Tan xaggii tan beelo, tan xaggii tan dhadhankeeda.
No, hadda maadaama tan ay hortaal, tanaa macaan.
Haddaa tana macaan, tii hore waa hilmaamtay. Okay guys, hadda waa isla borobeynaynaa insha Allah. Waa la dhan yahay meeshaan, waa la buuxaa, waa la soo wada dhooba doonaa insha Allah guys. Waana isla arkaynaa dhadhankeeda. Marka yaaniga hor dhicina, nala daawada insha Allah. Okay guys, we going to test qaybad Ethiopian food. Marka guys, nala socda
We already test, we already
Beel waa isceli la'dahay. Beel lama celi karo, beel lama celi karo, beel lama celi karo. Horta waa badanahay Muscab, Daacad, Beelo, Amiiro yani.
Channel.
Aye.
Madalala.
Ah,
Okay. Hello guys, welcome to channel Swear my brother.
Halkan waxaa maqal maana jaalkana jeclaatay, maxaa ku jeclaatay?
Maxaa ku jeclaata cunto ani wax kale caamu jedino.
Aad iyo aad.
Beelo si loo cunaa canjeer Ethiopian hal marna bar. Ha.
Saana loo cuno.
Saa see wa.
Anaan ii cunaayo.
Ya?
Anaan ii cunaayo.
Okay guys, waa borobeynaynaa insha Allah. Qof walbana waxaa markii la cuno kadib waxaa waa testiga waa isla ogaanaynaa insha Allah. Qof walba waa weydii doonaa. Yaa ligaadin, yaa ligaadin, yaa ligaadin. Hilib, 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 hilibka.
Wallahi maanta ugu horeysa.
Hilibka micnaha waa faarista aa cunaya hilib karaayo. Hilib karaayo micnaha hilib dabka saaran, waa kana hilib dabka saaran isla marka waa degsay micnaha. Waa oodkac, oodkac.
Hadalka inaad iska dhaaftid cun.
Oodkac, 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 oodkac ku dirsada, oodkac, oodkac. Laguma hadli karo. Bismillaah.
Hadal uma baahno.
Hadal uma baahno. Beel waxay dhahday
Canjeer Ethiopia meel oodkac miyaa ka marka.
Oodkac dhig.
Beelo bar cunugan.
Kan cun, dhig kan dhaada ku jirtay.
Laayado ku jira ninkaa weynka maxishoonaya ka waran.
Saxaabi celisha noo celisha.
Beriyaa gym lagu geey rabaa.
Bismillaah.
Waxaan iska
Ninkaa waxaa daacad birjiim aadira waxuu dhacaa ugu dambeys cunto.
Beri gym aa la geey rabaa.
YouTube-kaa dambe imaanayo dhahe.
YouTube-ka daacad dad badan ay xiisaa walaa. Sababta daacad ku maqayna waa fahmi kartiin. Daa idin sheego.
YouTube-ka daacad magaciisa ku kala kacsan yahayna.
Maya, qaybta cuntada ku jiro.
Baska amsaxa dhiirabe.
Qaybta cuntada ma cunaayo.
Hama beelo. Maas dhadhanaan wax canjeerada.
Dhanaamiya?
Canjeerada.
Haa, canjeerada dhanaan waa qasab waay.
Waxaa ku weydiinaa biyo cabitaan gooni lagu cun maayo, lagu camaa jirta dhoon ah. Cabitaan gooni lagu cami jiraa.
Maya, ayaga wixii cabaana jiro.
Maxaa
Waxay qaqastaan waay. Teeda kale canjeero waxaa jirta waxa la dhaho bulle.
Bulle.
Inta haa, Itoobiyaanka waxay ciyaal Etoobiya ama qof Etoobiyaan eh bulle waxa laga wadaa hadda uu fahmaa bulle waxa la jiro waxaan hadda la isku dardaray.
Heblo bulle kii dukaan jooga mu ahay?
Yaan bulle.
Yaan bulle, yaan bulle.
Ma maqlna heestaas?
Hees miya?
Haa.
Muuqaal baa mar.
Yaan bulle, yaan bulle, ma maqlna waa kaasa.
Yaan bulle.
Waatada.
Hees waxaa maqlay.
Heestaas hadda waxaan dhan oo saan iskugu dardar ma jeeda.
Yaan bulle ma laha.
Oo bac lagu shubo waaye sab.
Sab oo kii waaye. Maxaa la lahaa?
Sab lagu sido.
Sab ma aha. Waxaa la lahaa reereebka waay no.
Niyo baaja ma iga celiyo maanta walaa waa dilaa wallahi.
Sorry.
Beel baa sama duqata dad. والله باش لك ويلي يا ميتي دور يا قتيل مش لا لا بلان وكيل
Sidee loo cunaa canjeero Ethiopian?
Saan la cunaa.
Sugaa beel aniga bartay. Sidee loo cunaa canjeero Ethiopian? Kana qaadane, jaalaha taabane, kana taabane, taabane, waa taabane lebis. Waa bartay. Canjeero Soomaaliya u dhineede. Si loo cunaa cun waaye.
Guys, alxamdulilah, ugu dambeyn horta bahasha waxaa waay ebra laga dhigan fahantiin. Ugu dambeyn saxankii waa kaas. Ugu dambeyn saxankii ebra laga dhigay. Gacmahan kulli baa taqaaniin soo sheega. Hay daacad adag ku bilaabinaa dhadhankeed bahasha maxaa ka leedahay hal iyo labo?
Horta cuntada maadaama aan cuntadan aan aqoonin, macaan canjeerada aan aqoonin, dhadhankeeda waxaa ka macaan kan Soomaaliya. Cuntada ma aqaan ma kana ani kana had cunoyaa, laakiinse dhadhankeeda waxa waaye macquul ahay maadaama dhadhanka saxdana.
Feere rooti inaad saan ka dhigta ugu tagtid.
Waraa doorada way dhameeyeen.
Guys, ugu dambeynta horta canjeerada haddaa waad arkayseen quruxda badneed oo aa cunan fahanteen. Saxankan waxaa ka dhigan eber. Canjeeradan tastigeeda saxdaa ah.
Markuu eberka dhigo hadlaa.
Ha, canjeeradan tastigeeda saxdaana micnaha waxaa ogaan karto hal gabar. Gabadhaasna waa yaa waa mataqaaniine waa Beel Mafia, sababta maadaama ay ma arkin oo yacni ay kusoo kortay eena kusoo barbaartay Ethiopia.
Adi ahaan canjeeladan iyo canjeeladeena oo Soomaaliyeed yani oo hadegdegin su'aalo ku soo baxay.
Sawad sawad.
Canjeelada Soomaalida dhaqankeeda iyo canjeel Itoobiyaankan different waxay kala duwan yihiin. Keesi adi macnaha oo aad door leed?
Waxay ku kala duwan canjeerada caadiga iyo canjeera Itoobiyaanka ku kala duwan waxay tahay canjeera Itoobiyaanka ayadoo caadi ma la cuni karo macnaha, laakiin canjeeradeena caadiga sida saxda ciyaalka dugsiga iskuulka dhigtaa og yihiin mis dugsiga canjeerada haddii laga dhamaysto shaaxa waxay samey jireen mataqaanaa sokor inta ku xisaan saliidna mariyaan ee isku cuni jireen. Tan laakiin waxaa loo baahan mataqaanaa qudaar, hilib, waa waaweynka macnaa. Tan wax waa dareemi kartiin, laakiin canjeerada caadiga afaareen isku karis waaye. Waa taqaani mo qof dadka la hadlaya waa fahamsan yihiin.
Beelo, anaa su-aasha ku saxaaya. Canjeeladeena Soomaaliyeed daacad wuxuu dhahay waxay ugu dugantoo dhahay waxaa la cun karaa.
Maya, su-aashiisa waxa uu jawaabaya shaaha lagu darsan karaa.
Shaaha lagu darsan karaa,
Haddii shaaha la waayo khaleelkeeda lagu cuni karaa saliidii inta Tan waa la sameyn karaa.
Howl fududeys waa micnaha. Tan dhanaan waa la samayn karaa.
Saas ma la sameyn karo dhahay ani hadda taasaa sharaxooya.
Ay noo sharax.
Saliid caddeeyaa soo qaadanaya. Saliid Ethiopia taalo maadaama wadankaas oo qabow way fadhidaa. Biyo biyo maahan saliideena, biyo biyo waa magtay taas, biyo biyo maahan. Maadaama ay biyo biyo ahayn ma way fadhidaa. Maadaama ay fadhida canjeerada waa la marinaa saliidaas iyadoo fadhida xeerta aa la marinaa.
In la kiciyaa daar.
Bisbaas gaduud aa lagu daraa say u macaan tahay. Qofka cunoo keliya ka sheekeyn karo. Canjeero Ethiopian oo waxba lahayn, suugo lahayn iyo saliidda iyo bisbaaska.
Dhanaanka miya?
Dhanaan yar ay leedahay. Bisbaaska iyo saliidda markaa ku cuntid macaankay leedahay qofka arka basaa kasaayo marka suugo la'aan ay tahay. Animagu waa adduunka u jeclaa been sheegay hadda intaa hadda cunay ma canjeeradaas hadda cuna dil la waa rabaa.
Waa rabtaa.
So guys, waa la cuni karaa iyadana.
Okay, Waxaa is dhihin baashan waxaa waaye faqiir uma roono, laakiin faqiirna waa oron tahay, taajirna oron tahay.
Orontaa faqiir hal xabo inta baxa oo ordo markay baahi ay qabato ama iskoolka markaa ka imaado, walaa inaa been sheegin ama haddii suugo ama waxba ooleen waa baxa 3 bir camal adi aa kasoo bixin jiray. Hal xabo canjeero Itoobiyaan soo gadanaa, guriga imaana, basbaas iyo saliid aa ku shubanaa. Macaanka inaba caadi maaha, lagama sheekeyn karo.
Basbaas iyo saliid?
Basbaas iyo saliid bisa ku cunaa.
Wallahi waa adag yihiin Itoobiyaanka, guys. Ee dhadhankeeda baashan horta tag waaye. Ani ahaan waxaa siiyey 10-ka 8, ma fahanti? Inkastoo dhanaankaas bis baasha meel aan la dagaalin, laakiin macaankeeda okay waaye. Cuntooyinka soo baroobeeyay dhan dhaqan ahaan marka la fiiriyo Itoobiyaanka okay waaye. Canjeeradu waa ka hayaa. Etoobiyaan wax kale caan ku yihiin ma jiraan oo canjeelo ahayn?
Canjeero.
Aniga baasti bariis cunnaa, canjeelo, baasti bariis.
Ay, canjeero waay, canjeero waay.
Baasti bariis ma cunaan?
Way cunaan, haa.
Laakiinse canjeelaha uu
Hataa injeera basta wax laa jiro.
Isku dhex jiraa.
Injeera basta Soomaaliya ma laga kasaayo.
Canjeelo baasta isku dhex jirtaa.
Canjeero iyo basta la cunaayo, haa. Anaa maalin ku sameynaya.
Canjeeli baasto anaga waxaa cun jirnay.
Injera ba basta alla injera iyo basta. Canjeerada baastada la shiilaa, saltaataa laga dhigaa, gaduud basa lagu sameynaa sida saltaatada caadiga Soomaalida u kasaaya maahan. Canjeerada lagu cunaa, macaan waa iidan.
War waaweynka ah waa anaga. Marka waxaa samey jirnay canjeelada iyo markii iyo baasto wax isku darsan jirnay. Markii guriga la imaado ee maxaa la lahaa, markii guriga ay imaato kale 9 sac meelahaas aa baasto yar oo qadada hartay iyo canjeelo yar hartay yaa marka guriga ku heshid fursad aa samey jirnay inaan isku dhex darno, isku dhex jijibino aa la cun jiray. Iskaabulo waxaa waa jabhad way yaqaanaan. Marka guys, testing baashan waa baroobeynay. Waxaa inoo dhiman marka bunki, bunka sugayna insha Allah inta laga keenayo. Guys, markaana waxaa noola keenay bunki. Bunka waa ujeediin, saddex ka kooban yahay. Midna cadees waaye, beel waxay dhahay cadeeska jecel ani. Mid cadees waaye, midna qaxwi waaye. Marka insha Allah waa test gareynaa ani iyo Beelo. Ugu daadan horta. Beelo waxaa ku weydiinaa, Beelo waxaa ku weydiinaa, bunkan horta waa yar yahay. Aniga horta bun Ethiopia weliga ma cabin.
Sax.
Haddii kan oo macaan ila noqdo waxaa waa hamar qorqoraa.
Hal mar ma qorqoranaysid.
Ciyo dhamay kara macaan soo yar yahay.
Hay, hadda kaba aa ku arkay.
Dhadhankiisa barooyna horta ma wixiisa horta bun Ethiopian.
Maxaa wixiisi waaye kan koob ma
Okay, waay waxaa ku weydiinaa Beelo, cadeyskiisa iyo qaxwaha, which one oo best?
Which one is the best?
Yes.
Labadaba okay waa, laakiin kan dii dhaqanka kan kafeega waaye. Cheers gal.
Yes.
Dhadhami marka, bismillah.
Microphone caawiya. Okay, bismillah. Qareer Qareer iyo dhanaan.
Qareer aad dareemaysaa. Qaraar aad dareemaysaa.
Iyo dhanaan.
Sax waay. Dadka qaar oo dhaqanka oo Itoobiya ka jiro, dadna bunka sokoray ku cabaan, dadna cusbay ku cabaan, so taas ogow.
Cusbo lagu cabaa?
Yes.
Kaa dacwin maxaa cusbo sokor?
Hadda ani ada sokora ku caboonaa, laakiin dadka ani hadda cusbo waa ku cabay. Caano waa ku cabay, caano geel ku cabi karta, caano maya, cusbaa lagu daraa. Dadaa cusbo caadi sokorta meesha laga khasi lahay, dadaa cusbo ku khastaan.
Saan hadda cusbaa ku jirta badhanaan waaye.
Maya, ma ku jiro. Hadda bunka caadiga waaye, kafeega caadiga aad taqaanid le waaye.
Saan sokor ku Kafeega aqaan waaye.
Kafeega caadiga aad taqaan biyo lagu karkariyey le waaye.
Okay, dadaa saan cusbo ku daraya.
Fahmaysaa? Kafeega caadiga lagu dubaa, caadiga u dubtaan, waa la tumaa caraftiisa. Xataa marka bunka la dubo caraftiisa dadka saasaa lagu dhahaa sanka.
Haa, waa arkaa.
Waa la uunsadaa. Ani waxaas waa ku dheereenaa, adi waxaas wax maka taqaanid.
Saas.
Marka waa kaasaa.
Tastigiisa caadi waa, laakiin iska mid lamay karo.
Waa la dhamayn karaa, cadeyskana dhadhami.
Cadeyska dhibnaynaa. Cadeyskiisana waa baroobenaynaa. Cadeyska isku mid maaha.
Haya, macaan.
Kaana dhadhan leh, kana dhadhan ma leh.
Hadda ani fiir, waa dhameeyey.
Wallahi ana ma dhamay kara hal xabo.
Ani saddex siin cabi jirta, subax walba saddex xabo kana cabi jirta.
Kan saddex baa saaxiib cabiye.
Ah.
Energy yani inaa energy ka heshiisa waa energy badan yahay.
Energy caadi waay, wax dhibaatana ma laha.
Energy ma leeyahay camal?
Energy uu leeyahaa.
Marka micnaha
Hoo, kana dhamay, kana dhamay, hoo cadeysa jeclaa dhahdee.
Oh my God, oh my God.
Waa kaasa bini'aadamka labadaas nooc waaye. Ani kama helin, ani kama helin. Qareer iyo dhanaan iyo macaan isku dhex jir waay, saddexdii dhadhan isku dhex jir waaye.
Walaa macaan waaye, qofka ku dhashtay la fahmi karo wey.
Waxayna inay hal meel noo raacana fiican, waa saddexdii wax isku dhex jir waa micnaha. Guys.
Hindida ma aragta saan dhahaayaan.
Tiraa.
Walaa
Isku daayan hindi saxankii ku shunayaan.
Hindida saas oo ah.
Hadda ninkan chess waa isdhahay.
Oh my God, Fela.
Okay guys, waa tasgareynay kafeegiisa. Kafeegina ka fiican, shaaxina ka fiican 200%. Wax uma haya anin fahantay shaax.
No, kafeegana fiican.
Waa kaasa adi dadku isku dooq ma aha. Aniga waxaa weliga macabin Waxaa isku dhex jira dhanaan, macaan iyo qaraar.
Labada way macaan.
Keena waa hal wax u go', ma fahanteen? Saas qof walbo Yaa macaan, shaaxan, shaax Soomaaliga?
Maya, labada way macaan, laakiin waxaan Shaamiya ka marka.
Bun.
Bun waaye, qaxwo iyo bunkan isku mid.
Shaaxooda soo ka maaha Itoobiyaanka?
Maahan.
Shaax caadi ma leeyihiin?
Shaaxa cabni cabaan.
Laakiin bunkaana gooni u ah.
Bunkan waxaa dhaqankooda.
Marka waxaa ku weydiinaa marka waxay tahay beelo bunka oo laga sameeyey waddankooda laga bixiyaa?
Wadankooda kusoo baxay, yes.
Bunka waddanka soo baxay ay samaystaan.
Haa, bunka waa la dhaqaabo, saasaa la dhahaa.
Ma aragtaa bun?
Haa.
Beer ma tagto weligaa?
Haa, maxaa u tegi waa beer.
Wallahi.
Bismillah, walaa waa soo guri jiray. Meelaha oo waxaa tegi jiray oo Jigjiga iyo meelahaas agtooda waa beeraha.
Okay guys, habeen qurux badanaa qaadanay, tijaabo fiicanaa sameynay, cuntada dhadhankeeda waa aragnay. Maybe hadda waxaa isleeyahay naga soo dhamaatay cuntooyinka magaalada oo ajnabiga ahaayeen, yacni intii aana qaanay way dhaaftay.
Carab ma cuntee?
Carab waa cunnay, Hindi oo mardhow kusoo beereen, Ethiopian, Kenyaati browelen, laakiin ugaal lagama helo.
Ugaali, ugaali waa la kari karaa, haa.
Laakiin mid waxaa rabnaa oo professional ah.
Professional, I don't know, laakiin dad karinaya kasaan.
Okay guys, waa mahadsantihiin. Beelo, YouTube-kan soo xirxir, dadka inay subscribe saaraan oo sheeg, inay video like saaraan oo sheeg, maadaama halkan ay soo gaareen. Af Ethiopian rabna.
አፍተሚያም ኩራ።
ማሰንታ, yes.
ኦኬ፣ በጣም ደስ ብሎናል። ዛሬ ቡና ጠጥተን ምግብ በልተን እና subscribe ብሉልን። ይሄን ወንድሜ፣ ይሄን እብዱ ወንድሜ walaalkay ku dhahay እብዱ ninkan waalan waay. Subscribe በሉ፣ like አድርጉ፣ share, comment፣ ወደፊት ውሰዱን። በጣም እናመሰግናለን። ደህና ደሩ።
Waa mahadsantihiin. Arebudhi maxaa Hindi waa arebudhi?
Hindi hadda kula socday, नमस्ते, तुम्हारा नाम क्या है? Nin Hindi aad korsaas dhihi jiray.
तेरी सनम मेरी सनम.
Maya, तेरे सनम anu aksa तुमसे प्यार करतो anu aksa afartaha baksa.
No.
Kalono.
Ah.
Shahrukh Khan.
No.
है, कुछ कुछ होता है.
तुम बस, तुम बस.
तुम बस करो.
तुम बस है, आशिकी तू, आशिकी तू.
तेरे मेरे सपने सभी
कुछ कुछ होता है वो फसर हुआ है। मैं तुम्हारा नाम क्या है? هذا wax sax waaye, magacaa waaye तुम्हारे fiiri wonderful ma तुम्हारा नाम क्या है? दिल को मेरे नाम मुसाब बिना डाल.
तेरे मेरे सपने सभी बंदिया को जीता लीन ही फिर सबने करते का सब तो किए नहीं.
Anu Filmaanta u fiirsanaya banyaa walaalkaa laga wadaa.
Aree banyaa.
Diidi.
Nahi may waay, nahi may waay.
Nahi dushman bahalaa taa cadow taa laga wadaa. An wax badanaa findiya fahmaa.
Okay guys, waa mahadsantahay intaa soo gaartay muuqaalka. Share gareeya, like saara, subscribe saara. Waa mahadsantihiin. Intaa muuqaalkan muuqaal xiis ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.